Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawada adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona, waanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Dhibaato ayaa ka taagan gobolkaasi Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhibaatada ka taagan gobolkaasi Gedo oo loo diidan yahay in dhaqdhaqaaqa duulimaadadu ay tagaan amar la'aan xubno Farmaajo hor u taabacsanaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Eeddaasi waxaa iminka soo galay Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrintaa la xidhiidha. Barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab maxay ka tiri wadahadal ee la gasho dowladda Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha. Waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Xamse ku sifeeyey shaksi hufan ama hufnaan iyo karti leh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muxuu ka sheegay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan. Waa Nuxurkee, soo dhowaada. Aynu ku bilowna daawade. Cabdulaahi Kulane iyo Biixi ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dhacdo Gedo Talaadadii ka dhacday. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Alqaadi, oo warbaahinta la hadla ayaa nasiib dara ku tilmaamay in gobolkaasi ay weli ka jirta dhibaatadii maamul oo ay gelisay dowladdii Farmaajo. Guddoomiye Alqaadi ayaa sheegay in dadka reer Gedo ay weli dhiban u yihiin xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis oo haddii xildhibaan ah iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo weli ka arrimiya gobolka Gedo, siduu hadalku u dhigay. Alqaadi ayaa intaasi ku daray in tallaabadaasi nin ay waa labadaasi nin ay hadda hor istaageen duulimaadadii gobolkaasi. Dad shacab ah oo rabay inay ka baxaan Muqdisho ayaa laga hor istaagay shalay, waana ka xunnahay waxa weli ka socda gobolka Gedo, ayuu yidhi. Alqaadi ayaa tixraacaya ama tixraacayay diyaarad siday shacab oo Salaasadii loo diiday inay ka degto degmada Luuq sababo la xidhiidha inuu saarnaa guddoomiyihii degmada Luuq ee gobolka Gedo garabkii taageersanaa maamulka Jubbaland, Maxamed Cabdulaahi Gardhuub. Wuxuuna Alqaadi ku eedeeyey Kulane iyo Biixi inay ka dambeeyeen dhacdadaasi. Maxamed Gardhuub ayaa Salaasadii markii ugu horreysay ku sifeeyey gobolkaasi ama u safrayay gobolkaasi kadib isbeddelkii ka dhacay dalka, balse raba hadda waa raggaasi maamulkaasi gobolkaasi ayaa diyaaradda ku wargeliyey in guddoomiye Gardhuub aysan Muqdisho ka soo qaadi karaynin. Alqaadi wuxuu nasiib daro ku tilmaamay isbeddelka dalka ka dhacay inuusan weli gaarin gobolka Gedo oo dhibaatadii maamul ee dowladdii Farmaajo ay abuurtay ay weli ka taagan tahay. Gedo maanta waxay maraysaa in duulimaadadii oo dhan laga xiro, mana u dulqaadan karno in Biixi iyo Kulane ay sii dhibaateeyaan dadka reer Gedo, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gedo. Sidoo kale Alqaadi ayaa fariin u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isagoo ugu baaqay dadkiisa reer Gedo uu dhibaatada ku dulqaado oo maamulkoodii uu u soo celiyo, siduu hadalku dhigay. Al-Shabaab ayaa ka hadashay wadahadal ay la yeelato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Mahad Karatee ayaa waraysigii ugu horeeyey oo uu bixiyey siiyey janaalka Ingiriiska laga leeyahay ee Channel 4 oo laga leeyahay UK, wuxuuna ka hadlay arrimo dhowr ah. Mahad Karatee oo qayb ka mid ahay waraysiga uga hadlay haddii ay wadahadal la gelayaan dowladda Soomaaliya si loo soo afjaro dagaalka ay ka wadaan dalka, wuxuuna shaaca ka qaaday in wax hadal ah aysan la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ayaa sababtay ku diideen wadahadalka ku sheegeen in aysan aaminsaneen dowladda Soomaaliya, siduu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in cid kasta oo diidan shareecada Islaamka aysan la hadli doonin amaba la hadli doono. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in cid kasta oo diidan shareecada Islaamka aysan la hadli doonin, ayna sii wadi doonaan dagaalka, siduu hadalku u dhigay. Annaga sideedaba nimankan dowlad kama aaminsanin, waa cumuumanna cid kasta oo ay shareecada Ilaahay noo diiday inaan la hadalno la hadli mayno. Ciddii Ilaahay shareecadiisa noo banaysay inaan la hadalno waan la hadlaynaa, ayuu yidhi Mahad Karatee. Dhinaca kale, Wuxuu tilmaamay in mar uun uu ku hanwen yahay inay la wareegaan guud ahaan Soomaaliya, ujeedkeeduna uu yahay inay ka dhaqangeliyaan shareecada Islaamka. Mahad Karate oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab sida aadka ah loo doondoonayo, waxaana 10-kii Abril 2015-kii $5 milyan duldhigay Maraykanka oo markaasi lacagahaasi duldhigay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe wuxuu ka aaminsan yahay Prime Minister ka magacaaban Xamse Cabdi Barre ee shalayta uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hambalyo u diray ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay uu xilkaasi u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa sida laga soo xigtay xafiiskiisa warfaafinta wuxuu tilmaamay in Mudane Xamse Cabdi Barre uu yahay shakhsi hufnaan iyo karti u leh gudashada xilka cusub ee loo magacaabay. Shaqooyinka wanaagsanaa ee uu dalka ka soo qabta ayuu xusay in lagu xusuusto isagoo wakhtigiisa iyo naftiisa u huray shaqooyinka waaweyn oo uu ugu adeegaya bulshada Soomaaliyeed wakhtiyo kala duwan. Madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha Alle uga baryay inuu markaasi la garab galo shaqada cusub ee hortaalla, isagoo ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan si uu u guto waajibaadka qaran ee horyaalla. Xamsa ayaa maalmahan soo aadan hortegi doona golaha shacabka baarlamaanka 11aad si uu u helo kalsoonidooda ka hor inta uusan soo magacaabin xukuumad cusub oo beddeli doonta midda shaqaynaysa. Xukuumadda cusub ayuu cod dheer wuxuu ku ballan qaaday inay noqon doonto mid taya leh oo ka shaqayn doonta samata bixin doona dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wasiirka koowaad ee Soomaaliya oo wajahaya Soomaaliya 5-tii sano lasoo dhaafay qarka u fuushay xukunka litalis ah, waa 48 sano jir inta la ogyahay ilaa iyo haatan aan haysan wax dhalasho waddan kale ah iyo aabbaha 8 carruur, wiilal iyo gabdho ah. Waa hagaag, Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay ku biiro ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Saaxiibayaal daawadayaal, fadlan leegaray sidoo kalena shargaray, aarahdaadana qaybta hoose noogu dhaaf adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Mar kale soo dhowaada daawadayaal. Maraykanka si adag ayuu uga hadlay ama uga jawaabay hadal ka soo yeeray Shabaab oo la xiriiray Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Leer Anri ayaa ka jawaabay sheegasho ka soo yeerta Al-Shabaab, taasi oo ku sheegeen in ay mar uun la wareegayaan guud ahaan Soomaaliya. Leer ayaa sheegay in aysan Al-Shabaab u suurtageli karin inay la wareegaan Soomaaliya, si la mid ahi Taalibaan oo iyadu ku guulaysatay inay la wareegto gacan ku-haynta Afghanistan. Danjiraha ayaa sidoo kale ku tilmaamay in arrintan ay Al-Shabaab ka leeyihiin buunbuunin, taasi oo wareysi laga qaaday ku sheegay hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab Mahad Karatey. Soomaaliya waxay leedahay saaxiibo amni oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Tarkiga, Midowda Afrika iyo dalalka dariska, kuwaasi oo diyaar u ah in Soomaaliya ka difaacaan khatar kasta oo kaga timaada Al-Shabaab. Waxaa kaloo uu qiray Lere in Al-Shabaab ay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ku leedahay saameyn, taasoo uu markaasi u eg inay lacagaha canshuuraha ku sheegeen inay ka qaadaan ganacsatada. Hogaamiye ku-xigeenka kooxdaasi Al-Shabaab Cabdiraxmaan Maxamed Warsame Mahad Karate ayaa wareysiga ugu horeeyey ee uu bixiyey siiyey Channel 4 oo laga leeyahay UK, waxaana uu ku shaaciyey in wax hadal ah aysan la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ayaa sababta ay ku diideen wadahadalka ku sheegay inaysan aaminsaneen dowladda Soomaaliya, siduu hadalku u dhigay. Waxuu intaasi ku daray in cid kasta oo diidan shareecada Islaamka aysan la hadli doonin, ayna sii wadi doonaan dagaalka, isaga oo xusay inay mar-uun ay markaasi ku hanwen yihiin inay la wareegaan Soomaaliya guud ahaanteeda, sida hadalku u dhigay. Halkani waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay ku biiro ka mid noqo daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Waxaan idiin dhaafnaa waan idinkaga tegaynaa sida iyo amaano Allah. Fadlan subscribe saar, like garee, share garee, arahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo qaybta hoose arahdaada commentiga noogu cabiraya. Waxaan kugu dhaafnaa oon kaaga tagnaa sida iyo amaano Allah. Halkani waa Nuxurka Wararka daawade saaxiib. Fadlan waxaa naga xasuusina inaad marka hore like gareyso oo aad sidoo kalena share gareyso. Like-tu iyo share-tu waa inoo muhiim daawade saaxiib. Mahadsanid la socoshada channelka iyo wararkeenna.